Maanta shirkan jaraa'id waxaan aan u qabtay hadalladii barasaabka gobolka ka soo yeedhay oo ku eedeynayay dowladaha aynu jaarka nahay sida Jabuuti iyo fadeexadihii runtii ee hawada u mariyey iyo roolkiisa oyna ahayn. Haddaan nahay dadka ku nool gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta degmada Boorama, waxaa runtii laxajeclo weyn oo maguurtaana oon tegaynin oon guuraynin ama u leenahay gobolkan. Mana rabno runtii in cidda aan munaasibka ku ahayni in ay ku hadasho waxaan ku munaasib ahayn oo ay collaysiin iyo cadowtinimo ay dhex dhigto dadka biyaha la wada cabaya ee jaarka ah. Hadduu sistamka ama bolisiga guud ee qarannimo ay wax ka jiraan, waxaa ka hadli karaa cidda ku habboon ee mas-uuliyadda leh, wasiirka warfaafinta, arrimaha dibadda hadday tahay, wasiirka arrimaha dibadda, afhayeenka madaxtooyada qaranka iyo u taallaa ee gobol Cali Sabiix la yidhaahdo wax nagama dhexeeyaan oo waxa weeye dee isagu waa barasaab gobol inuu qaawanaan baa la isku arkiyo dagaal ah oo iclaamiya oo waxa weeye uunan dana iyo dee interest isaga ugu jira aanaan garanaynin inuu magaca gobolka uu meel kale ku cambaareeyo. Aad iyo aad baanu uga soo horjeednaa. Waxaanu kaloo leenahay barasaabku gobol intuuna meelo kala gaadhin gobolkiisiibay daranyadu dhinacyada waddo walba ka baxaysaa. Ood garanaysaa waxa weeye maalin au joogo gobolkii au saa u haawanaya xafiiskii gobolka au lahaa au albaabadu u laaban yihiin oo waxa weeye guriga martida dee annagoo degmadii aanu dadka u seexin jirnay intuu waxa weeye si wax loo soo hurdo tegaya oo meelaha shaqada hebel halkaa igu kaalay, halkaa igu kaalay, laakiin gobolkii ayaad aragtaan mar walba isaga oo albaabada u laaban yihiin oon xafiiskiisii shaqaynaynin oo xidhan yahay ee santarkii, bal hablihii ka shaqayn jiray ee xogaynta barasaabada ahaan jiray oo caaglaystay oo dad kale inuu ku beddesho au isku dayayo. Markay hablihii meel aliya meel au shaqaalihii gobolku meel uu joogsado markuu waayey, waayo waa boorsada gaadhiga saaran ee marna Berbera u baxaysa, mar Hargeysa u baxaysa, mar Saylac u baxaysa, mar barasaabka Ceerigaabo soo xilka usoo kala wareejinaya. Dadkii meel ay joogsadaan markay waayeen ee sidaas ay ku dhacday, waxuu kaloo ku daray in au shaqaalihii joogay aw kuwo kale intuu suuqa ka soo kaxaysta yidhahda kaale shaqaalaan idinka dhigayaa, deetana au dadkii madaxa isku geliyo. Waxaan leenahay guddoomiye, taadii baa daranyaysan, taada ka hadal. Taada marka aad dar yeesho ayaad kuwa kalena u tabi doontaa, adigoo la ogyahay runtii waxa weeye kala qaybsanaan weyn iyo kanaa ree hebela iyo kanaa ree hebela iyo ree hebelow ree hebel baan kaa celinayaa inay caan ku noqotay intaad joogto gobolka Awdal, oo xasaraddu subax walba ay sii badato halkii mas-uuliyaddaad iska saari lahayd. Ree hebel ree hebel baa caayaya, ree hebel ree hebel baa sidaniya, waxaagiiba ay noqotay. Waxaan leenahay mas-uul baa tahay, taariikhda mas-uulnimada kuu galaysaa ay ha noqoto mas-uuliyad deggan oo ixtiraam leh oo sharaf leh oo qaranka iyo dhulka ku hanan kartee. Mas-uuliyad gaadhi saaran oo xiina oo isku dir ah lagama rabo, mudane guddoomiye. Hadalladana ka waantow. Waxaan leenahay wixii aan munaasib ahayna ummadaha jaarkayga ah in lagula kaco aanu diyaar uma nihin. Runtii maanta waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta ku nool degmada Boorama inay si fiican oo qurux badan oo qaaliya ay xuskan 18-ka May ay uga qayb qaataan. Qof walba halku joogana inuu iska xil saaro ayaan ugu baaqayaa. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.